Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa haysta weekendigan labaad filimka lagu magacaabo Deadpool 3 oo ciwaan waaliya sameynaya. 10-ka maalmood ugu horeyso ayuu ku gaaray 824 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay taxanaha Deadpool 1 iyo 2 hadda asiga dhaafa, wuxuu noqday franchisekan kan ugu lacagta badan sida hadda lasoo daabacayo. Akhyaare, filimkahana Hugh Jackman iyo soo kale dabcan Ryan Reynolds hogaamiyaalkiin doorarkooda Wolverine iyo Deadpool caalamka waa sida u qabsadeen, laga soo bilaabo suuqa China ilaa iyo suuqa Waqooyiga America. Weekendiga labaad asaa caalamka hogaaminaya, wuxuuna qaatay extraordinary second weekend. Marka Marvel waxaa leeyahay 10 maalmood oo qurux badan ee qaada shirkadan awooda badan the abag. Marka tuhilanska filimkan wuxuu u shareecanayaa toddobaadkii saddexaad markii la guda galo darajada 1 billion ayuu gaari doona, maadaama hadda 10 days ama 11 iska dhe 10 maalmood waa gudaha Mareykanka inta laga daawanayo, 11 days waa dabcan suuqada caalamka inta laga daawanayo. Marba hadduu ku maraya 824 milyan oo doolarka Mareykanka, marka ciwaan weekendigan labaad ka weyn ma jirto Deadpool 3 iyo sida holaca u gadmaayo. Filimkan Shawn Levy uu directorka waa filimka 34aad markii laga hadlayo Marvel Cinematic Universe, wuxuuna soo xareeyay 824 milyan oo doolarka Mareykanka, u dhigmato 6,905 crore. 6,000 xataa meel iska dhig. Filim Hindi hadduu 905 crore keeno, waa la kala ordaa. Waxaa le kan all time blockbuster waa, laakiin Hindi iyo Bollywood isku level maha, saaxiibayaal. Markii laga hadlayo Deadpool, taxanahan caanka ee Deadpool qeybtii koowaad 2016 la daawaday, lifetimekiisa wuxuu soo xareeyay 783 milyan oo doolarka Mareykanka. Deadpool 2na oo 2018 la daawaday, lifetimekiis cimri ahaan dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 786 milyan oo doolarka Mareykanka. This one qeyb saddexaadne 10 days uu ku gaaray 824 milyan. Dhankaasi North America marka la joogo, filimka lagu magacaabo Deadpool 3 wuxuu kasoo xareeyay 395.6 milyan oo doolarka Mareykanka 10-ka maalmood ugu horeysa, oo u dhigmato 3,315 crore. Saa darteed wuxuu noqday taariikh ahaan filimka highest ratedka, R rated oo shahaadada qaangaarka la siiyay ama 18 jir kaliya daawan karaan, ee ugu lacagta badan. Wuxuuna ka tilaabay filimkii ahaa, saaxiib yaal, marka la fiirsho The Passion of the Christ oo hadda ka hor sanadii 2004-tii soo xareeyay 371 milyan oo doolarka Mareykanka, oo ahay filimada R ratedka kan ugu lacagta badan dhankaasi Waqooyiga America. Markii laga soo tago gudaha Mareykanka, filimkan overseaska ama suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay, waa Deadpool 3, 428 milyan iyo bar doolarka Mareykanka, u dhigmato 3,590 crore ayuu soo xareeyay. 52 suuq ayaa laga daawaday. Suuqa ugu ganacsiga badan waa suuqa China oo uu kasoo xareeyay ilaa iyo hadda 45 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa ku xiga suuqa UK ama United Kingdom, wuxuu kasoo xareeyay 42 milyan. Mexico ayaa si layaab leh suuqa saddexaad ee lacagta ugu badan kasoo xareeyay, almost uu gaarayo ama uu dhaafayba 32 milyan iyo 800 kun oo doolarka Mareykanka. Australia top four ku jira, ayagana wuxuu kasoo xareeyay 24 milyan 600 kun oo doolarka Mareykanka. Germanyna wuxuu kasoo xareeyay 19 milyan oo doolarka Mareykanka. India xitaa wuxuu qeyb ka yihiin 10-ka suuq ee lacagta ugu badan kasoo xareeyay Deadpool 3, maadaama uu ka keenay 16 milyan oo doolarka Mareykanka 10-ka maalmood ugu horeyso ee gudaha Hindiya. Saaxiibayaal, filimka ma hakanayo. Hadda waxaa leeyahay marka la fiirsho wuxuu noqonayaa, hadda wuxuu noqday sida rasmiga filimka saddexaad ee R rated ah ee taariikh ahaan ugu lacagta badan worldwide gross marka la dhaho dibad iyo dal. Waxaa ka lacag badan filimada R ratedka ah Oppenheimer oo kaleo 975 milyan oo doolarka Mareykanka soo xareeyay, iyo Joker oo soo xareeyay asigana 1.07 bilyan oo doolarka Mareykanka. By next week, marka toddobaadka dambe, hubanti ahaan waxaa le wuxuu noqon doonaa filimka adult rated ama shahaadada A la siiyey ee taariikhda ugu lacagta badan noqon doonaa. Oppenheimer iyo Jokerba hadduu Alla idmo Isniinta dambe isku soo laabano, waxay ka dhigantay inuu dhaafi doono oo third weekend saddexaad ku dhaafi doonaa labadan film, kadibna meesha uu sii gaaro waa arki doonaa. Bal markaan aan soo qaadano Dhanush Raj iyo filimkiisa Raayan, 124 crore iyo saddex shabakada caanka T2B inuu gaaray, inkastoo soundtrack dhankooda aan sugan doon u badantahay 130 crore inuu gaaray. Taas waxay kaga dhigan tahay marka extraordinary 10 days uu qaata Dhanush Raj. Haddana ninkan ana horaan u siiyey shahaadada A levelka inuu kamid yahay ragga tier one-ka ah. Waxaan aqbalsanaya marka ama aan waafaqsanaya saaxiibada inta badan ee team Zaki Media oo dhahan Dhanush Raj level dhex laguma hen karo. Ninkan level dhex waa ka baxay. 2023 uu 100 crore gaaray, 2020 ee 2022 dhahay Thiruchitrambalam ku gaaray 100 crore, haddana 100 crore ku celiyay filimkii Sir ama Fati uu keenay. Haddana wuxuu la imaaday 130 crore maraa 10 days. Marka hadda waa tilaaba ninkan atoore level dhex oo saddex filin oo isku xigto keeni karo boqol boqol ma jiro. Hal filina ku dhex jiray bis, Captain Miller, oo xoogaa asigana 75 crore gaaray, laakiin saasay tahay asigana wuxuu Waa filim guuleysta. Marka Dhanush kabta uu gashta, saaxiib yaal, waxaa waa kab weyn. Waa ninkan wuxuuna mudan yahay level A in lagu daro. Waxaan rajeynaya marka inaan isku raacsannahay Dhanush inaan ku darnay level A oo qaanada dhexe ka bixinay. Asiga iyo Sivakarthikeyan iska agdhow, laakiin Siva waa laga sareeyaa run haddii laga hadlayo. Dhanush waa tagay ninkan, aniga levelka waaweynkan ku daray, saaxiib yaal. Saa darteed aan soo qaadana filimkan iyo xogtiisa ganacsiga. T2B aan kasoo xigana, Cinetrackna gelinka dambe aan soo qaadan doonaa markii ay soo update garayaan. Shabakad T2B waxay dhahaan filimkan wuxuu gaaray 124 karoor ganacsigiisa guud worldwide gross. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 58.70 karoor ay ka heleen. Marka horena 46 karoor laga raba dib inuu usoo celisho. Saa darteed marka 12.70 karoor faa'iida laga helay filimkan. Big super hit noqday, wuxuuna u socdaa sida uu ku noqon lahaa blockbuster. Haddii suuqyada la kala qaaday xitaa filimkan dhankaas iyo Telugu hit ka noqday. Qolyaha cajaladaha qaybeen Telugu waxay ku iibsadeen marka hore 5 karoor bar, haddana shareka laga helay wuxuu gaaraa 6 karoor, maadaama 12 karoor Telugu kasoo xareeyay, 72 lakh oo faa'iida Telugu laga helay, sidaasuu hit ku noqday. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 62 karoor, Telugu 12 karoor ka keenay. Karnataka wuxuu keenay 8.60 karoor, Kerala wuxuu ka keenay 4.80 karoor, Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 3.20 karoor. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 33.70 karoor. Sidaasuu marka 124 karoor ku marayaa sida T2B aan kasoo xigan karno, ee almost 59 karoorna faa'iida laga helay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa weekend oo waxaa soo maray reer Telugu eber eh, sababta filmadii la daawaday hadday noqon lahaa Vaazha Vaayam iyo kii kaleeto Teddy, labada waxay filmo baaba eh. Saa darteed waxaa leeyahay marka weekendigan wuxuu weekend eber eh. Reer Telugu tiyaatarada kaliya waxay ku faa'iideen qolyaha cajaladaha qaybaan filimka Dhanush maane Raayan, laakiin kuwii local marketka mid gadma ma jirto. Nearly waxaa le, saaxiibayaal, markii la fiirsho last weekend, toddobaadka hor ilaa hadda, 10 film oo Telugu ah soo baxeen, waxaan la aqoonina ka buuxaan, laakiin wax gadmo ma jirto. Waxaa ugu ran Shyam Bhaje, filimka lagu magacaabo Ashwin Babu hogaamiye ka yahay, iyo filimka Buddy oo asigana Allu Sirish hogaamiye ka yahay, iyo ku kaloo asigana cuni kale iska wado oo lagu magacaabo asna cuni kale iska wada filim kale oo iska yara. Saddexda filim waxaa la daadka wada qaaday. Filimka saddexaadna waa filimka lagu magacaabo Tharigapputhara Saami oo Raj Tarun hogaamiye ka yahay. Asna saddexda filim waxaa la mid xitaa ma jirto shareka dabcan 2 karoor laga helay. Haddii saddexda film isku daray xitaa waxaa la ganacsigooda ma jirto, xitaa 5 karoor ma aysan soo xarin wadar ahaan. Marka disastrous weekendiga Telugu qaateen, saddexdan film wax laga faa'iiday male. Raayan ayaa saddex laabka ganacsi badan saddexdan film sida hadda muuqato. It's over. Marka Telugu in laga soo gaaraa Kalkiya weli iska qaraabanaya oo dabcan, laakiin filmadii kale soo baxayn wax lahaay male. 15-ka bishan la sugan doonaa kolley markii uu soo baxo Mr Bachchan iyo isku dhacaan ee filimka lagu magacaabo Double iSmart Shankar. Labadaas filmna isle alelehe wax weyn way soo kordhin karaan. Saasay tahay waxaa le weli Kalkiya iska qaraabanayo, 39 cisho iyo Kalkii sii maraa iyo Telugu iyo meel kasta iska gadmaayo. Teluguna hadda marka la fiirsho ganacsigiisa filimkan waxaa le, saaxib yaal, wuxuu marayaa 293.80 karoor ayuu Telugu kasoo xaray lacagta gross moneyga ah. Shareka lagaalna wuxuu gaaraa 186 karoor ayuu marayaa Telugu oo keliya. Telugu xitaa filimkan blockbuster waaliyu ka noqday. Markii Telugu laga soo tago, suuqa ku xigay ee ganacsiyada kala duwan ka sameeyay waxaa qeyb ka Kerala kale wuxuu kasoo xareeyay markii la fiirsho 12.96 karoor. Karnataka wuxuu ka keenay 36 karoor. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 22 karoor. Suuq kasta Kalkii wuxuu ka noqday hit ka noqday ama super hit. Af Hindi iyo meelaha kaleeta markii laisku darana, af Hindi wuxuuba dhaafay 275 karoor dhaafay. Waxaa leeyahay hadda wuxuu maraa, saaxiibayaal, shareka lagaalna wuxuu ku dhow yahay 150 karoor uu ku dhow yahay markii laisku daro dhammaan luqadaha kala duwan ee Hindiga iyo gobolada kale looga daawaday. Overseaskana 130 karoor kasoo xareeyay. Sidaa darteed worldwide gross wuxuu maraa filimka lagu magacaabo Kalkii 1052.75 karoor. 1050 uu ku istaagala, laakiin maba hakanayo sida hadda muuqato. 1052.75 karoor soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay keeneen 535.63 karoor, ayagoo marka hore dabcan laga raba dib inugu soo celisho 372 karoor. Sidaa darteed marka filimkan lacagtiisa intuu soo celiya waxaa faa'iide ahaan laga helay 163.63 karoor. Kani waa huge blockbuster. Marka sida hadda muuqato wuxuu waa iska gadmaya filimkan, maba hakanayaba. 39 maalmood masraxa la saareen. Weliba marka la fiirsho day 39 filimkan worldwide gross wuxuu soo xaray 2 karoor uu keenay. Shareka lagaalna wuxuu gaaraa 95 lakh ama ku dhawaad 1 karoor uu keenay. Marka Prabhas film wuxuu la imaaday aanan hakaninin. Waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, Pushpa 2 waa ciwaan ka jira. Waxaa la final ugu dambeyntii shootingka la amba qaaday. Tiimka filimka waxaa leeyahay dabcan hadda Allu Arjun iyo sidoo kale dabcan Sukumar waa soo laabteen, shaqadiina si toosa loo gudagala. Filimkan Allu Arjun wuxuu rabaa waqtiga loo qabtay in lagu dhammaystiro oo September bartamaheeda shootingka ay dhamaatay, kadibna, saaxiib yaal, la gudagalo post productionka, editingki, waxaas la gudagalo. Pushpa 2na haatan waxaa laga amba qaadaa shootingkiisa Ramoji Film City oo ku yaal dhankaas Hyderabad. 15 cisho shooting u dhiman oo waxaa le marka Allu Arjun wuxuu diyaar u yahay shootingka asigii Fahad Faasilbo inay dhammaystiraan. Shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers waxay ku kalsoontahay on time filimkan 6 December in la daawan doono. Sukumaran waxaa le asigana shaqadiisa ay wataan.
Dhinaca kale, oday NBK markan waxaa leeyahay saddex gabdhood oo kala dhicin oo soo jiidasho badan ayaa filimkiisa NBK 109 ku jiraan. Nandamuri Balakrishna filimkiisa NBK 109 dhankaas hadda Jaipur lagu duubaa, saxraa Rajasthan, asiga iyo Bobby Deol ee joogaan. Tiimkan waxaa leeyahay hadda, saaxiib yaal, waxaa qeyb ka saddex gabdhood ayaa filimkan lagu soo diray oo saameyn badan, kuwaasoo kale ee Pragya Jaiswal, gabadha lagu magacaabo Shraddha Srinivas iyo Urvashi Rautela. Saddexdaba waxay ku leeyihiin doorar muhiim ah. Ee director Bobby waxaa leeyahay saddexdan gabdhoodba filimka wuxuu ka siiyey sheekooyin kala duwan ayuu ka siiyey, sida hadda lasoo daabacay. Pragya Jaiswal, Balakrishna hore waxay ula sameysay filimkii Akhanda. Shraddha Srinivas waxay u tahay markii ugu horeysay Balayya filim kala soo muuqan doonto. Urvashi Rautela ayadana waa lamid, waxaa waa markii ugu horeysay ee film ay kasoo muuqan doonto. Marka saddexdan gabdhoodba odaga filimkii si weyn u camili doonaan, waxaana filimkan la daawanaa dabyaaqada sanadkan ama horaanta 2025. Muusigna Thaman garaacayo, ee Bobby Deol laadar uu ka yahay, sida aan ka warqabno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa akhyaaraha ciwaanada qeybka. Markii aan eegno Tiger Shroff, baryahan ciwaan lagama hin, laakiin hadda si uu odaga ciwaan u sameystay meel oo lagu ciyaaro, wuxuu dabcan tagay dhanka daansiga iyo ka qayb qaatay Bamba ahayd Matrix Dance, meeshii uu dabcan daaha furay. Ninkaana waa ka warqabnaa, dance laguma gaaro. From Whistle Baja heesku kusoo caanbaxay 2014 ilaa iyo heesihii uu qaaday filimkii dabcan ku jirtay waa iyo heese wuxuu caan ku yahay dhanka daansiga aan ugu gaaray. Marka dance skillkiis awgeed goobtaasa loogu wacay Matrix Dance Academy, daahu xarigu ka rogay, kadibna wuxuu ku booy dhalinyarada inay si fiican daansiga u bartaan. Marka Tiger Shroff waa kaas dance ciwaanka raadina baryahanne. Odaga wuxuu ahay male filimadiisa ugu dambeeya disaster ahayn, kiisii ugu dambeyn wuxuu ahaabo Bade Miyan Chote Miyan, Akshay la sameeyay, big disaster ahay. Next movie Baaghi 4 inuu bilaabo rabaa, asigana dabyaaqada sanadkan u badan tahay. Marka markay shaqo la'aan kugu dhacda ama camal la'aan kugu dhacda, meelaha xafladaha lagaaga wacay xarig jar iyo haddii atooraa ku aragti waxaa waa shaqo mahayo, waa nin xarig jara. Haddii aragtidba waxaa waa shaqo la'aan ku dhacdo. Marka ninkan xarig jarkiisu iska gala. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Indian 2 lagu dhagan yahay. Lyca Production waxaa lama aysan u danayn qolyaha distributorska iyo sidoo kale exhibitors, kuwa tiyaatarada iskale, kuwa cajaladaha qaybiyaan, sababta filimkan daawashadiis xitaa bilma aysan kasoo wareegan. Isla toddobaadkan waxay shaaca ka qaaday in laga daawan doono barta Netflix oo lasoo gelinayo 9-ka bishan Agosto. Lyca Production waxay rabaan khasaaraha gaaray inay cintaan, sidoo kale Netflix lacagta ka qaateen oo 100 crore, 150 crore gaaraysana in xoogaa wax ay kaga harto, sababto ee filimka haddii ay dhahaan weli tiyaatar saran soo flop eh, Netflix lacagta kala laabanay. Marka si lacagta wax ugu badbaada, Lyca Production waxay gaareen go'aan ku aadan filimkan biggest flopka ay sameeyeen Tamil Nadu. Inkastoo 150 crore hadda uu gaaray, saaxiibayaal, kuma filneen, sababtoo 600 crore markuu gaaro ayuu break even noqon lahay, ayaa qolyaha cajaladaha qabeen faa'iido u bilaaban lahayd. Marka meel 600 crore laga rabay 150 hadduu filim ka keeno, khasaare intaasa ugu filan qolyaha cajaladaha qaybiyaan. Saasay teen waxaa le qolyaha cajaladaha qaybiyaan ma aysan ka nixin Lyca Production, ayagaa daneysteen filimkii oo aan bil dhammaystirin, hadda waxay u waciyeen OTT-ga oo 9-ka bishan Agosto jimcadan lasoo gelina. Annaga dan waxaa noo in Netflix soo gelisho jimcadan saan u daawano, laakiin dada cabaada ay leeyihiin lacag badan nagala qaata, filimkiina waa khasaare. Lycan ayagaa dabcan khasaarada iska yareeyeen oo Netflix la heshiiyeen si filimka xilli hore u siiyaan, taasay ka cabaadayaan. Marka waa qodob jiro. Reer Tamil Nadu inta badan waxaa lagu yaqaanba filimada 2 isbuuc, 3 isbuuc markuu masraxa saarnaada kadib waxay usoo wiciyaan dhanka, waxay geeyaan, saaxiibada qiimaha badan, OTT-ga. Taasna Tamil Nadu weli waa laisku mari lahay, heshiis cad oo la gaaray ma jirto ku aadan in filimada dabcan alal aqali xataa la dhaho 8 isbuuca la daawanaya shalimada, kadib OTT loo wicinaa, sida Telugu iyo sameyn dhankaas iyo Bollywoodka. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa xidigta caanka ee superstarada Madhuri Dixit ayaa sameynaysa film serial oo taxane ah OTT-ga laga daawan doono, Nagesh Kukunoorna uu director ka yahay. Filimkan waxaa lagu magacaabay Mrs Deshpande, sida shaaca laga qaaday. Kan wuxuu noqon doonaa film qayaane cabsi isku jirto. Madhuri Dixitna filimkeeda ugu dambeeya lagu amaanay OTT wuxuu ahaa The Fame Game oo taxane series ahay. Haddana waxay la imaanaysaa mid kaloo serial killer ah oo dilaa ay baarayso. Nagesh Kukunoorna waa ninkii Iqbaal sameeyey filmo kala duwan oo aada loo amaanay. Filimkan lagu magacaabay Mrs Deshpande shaqadiisa way bilaabay, sidii shaaca laga qaaday. Shabakada Midday waxay leedahay waxay u badan tahay dabyaaqada sanadka in la daawan doono, kadibna waxaa le Madhuri Dixit ama sanadka dambe la imaan doontaa ee sida hadda lasoo daawacay. Miss Dixit waxaa le hadda dhankaasi Mareykanka aaday xilli ay u dabaaldegaysa 40 sano ee fanka Hindiya ku jirto. 8-da bishan Agost ilaa 11-ka Agost Mareykanka afar magaalo caanay tegi doontaa si ugu soo bandhigto bandhig faneed waayada socdaalka fanki heesaheeda hirgala ay ku qaban doonto. Waxayna tegi doontaa magaalooyinka ay kamid yihiin New York, Dallas, New Jersey, Atlanta. Markay kasoo dhamaatay bandhig faneedkaas ayay filimkan qayaanada badan taxanaha serieska internetka laga daawanayo duubistiisa bilaabi doontaa. Saaxiibyaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.